Marka koowaad waan ku faraxsanahay inaan maaragtay maanta wada joogno, inagoo maaragtay ku lafagori doona muhiimadda iyo wax tarka uu u leeyahay sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo shalay daahfurkiisa maaragtay aad u joogteen. Marka labaad, sharcigaasi waa sharci saldhig uu u yahay ama ku salaysan sharci lambar 13 ee Maarso 8-deedii 1970-kii, oo ah muddo laga joogo 56 sannadood ka hor. Sharcigaas markii wax ka bedel lagu sameynayay wuxuu soo qaatay muddo aada u dheer oo xukuumadda ayaa isku bedelay. Kabacdiina culayska uu leeyahay aawadeed iyo muhiimadda uu leeyahay iyo in la waafajiyo heshiisyada caalamiga ah ee ay Soomaaliya qeybta ka tahay caruurta iyo doodo fara badan oo ku xirnaa, adigu xukuumadda dan qaran ayaa ku guuleysatay in maaragtay la meel mariyo. Sanadkan maaragtay bilowgiisiina uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo, isla markaana lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Marka sharcigaasi waa sharci aad iyo aad maaragtay u baaxad weyn oo muhiimad weyn leh, waana sababta aan maaragtay bandhiga weyn loogu sameeyey ee ay isugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha la xidhiidha, hadday tahay bahda cadaaladda iyo maaragtay amnigaba. Sidaa daraaddeed sharcigana waa sharci waddadaa soo maray, waa sharci ku lifaaqan sharci hore oo maaragtay aada u gaboobay oo waqti dheer maaragtay duugoobay oo culaysyo badan ay ka yimaadeen, oo sidaasna maaragtay noqotay in maaragtay wax ka bedel loogu sameeyo.
Waya, marka mudan agaasimo guud, sharcigan muddadiisa wuxuu soo qaatay in la qoro, aragtiyo laga sameeyo, doodo la geliyo, halganka loo soo maray ka war sharcigan.
Waa mahadsan tahay Rashka. Sharcigani muddadaas waa run wuxuu soo qaatay maaragtay maraaxiisha dhammaan sharciyo malo dib u eegis in lagu sameeyo, in maaragtay la tashiyo la geliyo, in la mariyo procedure-kii maaragtay shuruucda mari jiray ee maaragtay ahaa wasaaradda ay gudbiso, garyaqaan maro, golaha xukuumadda uu maro, baarlamanka uu maro, isla markaana mararka qaybteed ay dhacaysay in dib loo soo celiyo oo doodo badan ka dhashaan oo dib loogu soo celiyo, haddana dib loogu noqday. Waxaa la geeyey sharcigan oo lagala tashaday maamul goboleedyada maadaama uu sharci qaran yahay. Waxaa la geeyey daneeyayaasha ay maaragtay sharcigan fulintiisa iyo dhaqangelintiisa iskale, hadday tahay bahda cadaaladda, hadday tahay hay'adaha amniga, hadday tahay maaragtay meelaha lagu xanaaneeyo iyo maaragtay ururada bulshada rayidka ee mas'uuliyadda qaybta ka ah maaragtay da'yarta Soomaaliyeed. Marka sharci wuxuu aad iyo aad maaragtay loo soo lafuguray waqti dheer oo maaragtay aysan sharciyada intooda badan qaatayna qaadan. Muhiimadda uu leeyahay ayaana taas ka dhigaysay. Waxaa loo eegayay shuruucda caalamiga ah ee ay Soomaaliya qaybta ka tahay saxeexday, sida maaragtay xuquuqda maaragtay ay tahay inay u dhiganto xuquuqo iyo maaragtay yacni waxa ay Soomaaliya ogolaatay ama Africa ha ahaato ama kuwa caalamiga ha ahaatee, maaragtay conventionada caalamiga ah inay iswaafaqaan. Sidaa daraaddeed intaas ayaa waxay keentay inuu sharcigu maaragtay waqtiga qaato oo aada maaragtay wasaaraddu ay dadaal u gelisay. Ugu dambeyntiina maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka hoggaanka ugu sarreeya ugu horeeyaan ay ku guuleysteen in sharcigaasi maaragtay uu noqdo dhaqangal, maaragtay fadliga Ilaahay madaxweynuhu saxeexo, faafintii kusoo baxo, maanta uu diyaar inoo yahay, ay tahay wixii maaragtay loo fadhiyey in laysu sheego in hadda kadib sharcigan la isticmaalo oo la raaco marka lala tacaamulayo da'yarta Soomaaliyeed.